Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada macaamiil, waa mar kale iyo muuqaal aan idinkaaga hayno dhul deegaankii Ceel Macaan. Waddadaas hortaada ka soo dhacaysa oo waddadii Ceel Macaan gelayday oo 20-ka ah. Naqshadda oo hadda hortaada taagan oo aad arkaysid oo geedaha ah waa naqshadii AD. Inta markaan nimaano gaariga hortiisa waddada aadaysa waa waddadii airboortka Warshiikh xaggiisa ahayd oo 30-ka ah. Dhankan kaleeto markaad u jeesatana waxay u gudbi doontaa dhankaas buuraleyda ah oo geedaha. Marka hortaada waxaa haddana ka yimid dhankan kaleeto oo koonfurjeedka ah naqshadii H. Naqshadan H-ka ah waxaan kuu soo bandhigaynaa inaan kaaga hayno dhulal aad la dhaci doontid oo xalaala oo dukumentigooda saaran yahay oo damaanad leh. Qofkii Ilaahay calaf u galo ayaana helaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan marka hore usii soconno, waxay naqshadan tegi doontaa ilaa meeshaas buurta ah oo dalcadda ah oo horteenna ah, ayadoo waddadan 30-kaasi raacaydo. Geedkaas iyo dalcaddaas wixii ka soo gadoomo oo hadda oo videoga uu la socdo oo dhan waaye ku imaaw ilaa waddadan buuraleyda oo hortaada ka muuqato. Intaas inta u dhexaydo dhul badan oo iiba ayaan kaaga haynaa oo u baahan in laga faa'iidaysto. Qiimuhu waa macquul, wuxuu ku qoran yahay shaashadda qiimaha. Marka shirkaddu waa idiin diyaarisay ciddii ka faa'iidaysanayso. Wabillahi towfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada macaamiil, waa mar kale iyo muuqaal aan idinkaaga hayno dhul deegaankii Ceel Macaan. Waddadaas hortaada ka soo dhacaysa oo waddadii Ceel Macaan gelayday oo 20-ka ah. Naqshadda oo hadda hortaada taagan oo aad arkaysid oo geedaha ah waa naqshadii AD. Inta markaan nimaano gaariga hortiisa waddada aadaysa waa waddadii airboortka Warshiikh xaggiisa ahayd oo 30-ka ah. Dhankan kaleeto markaad u jeesatana waxay u gudbi doontaa dhankaas buuraleyda ah oo geedaha. Marka hortaada waxaa haddana ka yimid dhankan kaleeto oo koonfurjeedka ah naqshadii H. Naqshadan H-ka ah waxaan kuu soo bandhigaynaa inaan kaaga hayno dhulal aad la dhaci doontid oo xalaala oo dukumentigooda saaran yahay oo damaanad leh. Qofkii Ilaahay calaf u galo ayaana helaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan marka hore usii soconno, waxay naqshadan tegi doontaa ilaa meeshaas buurta ah oo dalcadda ah oo horteenna ah, ayadoo waddadan 30-kaasi raacaydo. Geedkaas iyo dalcaddaas wixii ka soo gadoomo oo hadda oo videoga uu la socdo oo dhan waaye ku imaaw ilaa waddadan buuraleyda oo hortaada ka muuqato. Intaas inta u dhexaydo dhul badan oo iiba ayaan kaaga haynaa oo u baahan in laga faa'iidaysto. Qiimuhu waa macquul, wuxuu ku qoran yahay shaashadda qiimaha. Marka shirkaddu waa idiin diyaarisay ciddii ka faa'iidaysanayso. Wabillahi towfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada macaamiil, waa mar kale iyo muuqaal aan idinkaaga hayno dhul deegaankii Ceel Macaan. Waddadaas hortaada ka soo dhacaysa oo waddadii Ceel Macaan gelayday oo 20-ka ah. Naqshadda oo hadda hortaada taagan oo aad arkaysid oo geedaha ah waa naqshadii AD. Inta markaan nimaano gaariga hortiisa waddada aadaysa waa waddadii airboortka Warshiikh xaggiisa ahayd oo 30-ka ah.
Dhankan kaleeto markaad u jeesatana waxay u gudbi doontaa dhankaas buuraleyda ah oo geedaha. Marka hortaada waxaa haddana ka yimid dhankan kaleeto oo koonfurjeedka ah naqshadii H. Naqshadan H-ka ah waxaan kuu soo bandhigaynaa inaan kaaga hayno dhulal aad la dhaci doontid oo xalaala oo dukumentigooda saaran yahay oo damaanad leh. Qofkii Ilaahay calaf u galo ayaana helaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan marka hore usii soconno, waxay naqshadan tegi doontaa ilaa meeshaas buurta ah oo dalcadda ah oo horteyna ah, ayadoo waddadan soddonkaasi raacaydo. Geedkaas iyo dalcaddaas wixii ka soo gadoomo oo hadda oo videoga uu la socdo oo dhan waaye ku imaaw ilaa waddadan buuraleyda oo hortaada ka muuqato. Intaas inta u dhexaydo dhul badan oo iiba ayaan kaaga haynaa oo u baahan in laga faa'iidaysto. Qiimuhu waa macquul, wuxuu ku qoran yahay shaashadda qiimaha. Marka shirkaddu waa idiin diyaarisay ciddii ka faa'iidaysanayso. Wabillahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada macaamiil, waa mar kale iyo muuqaal aan idinkaaga hayno dhul deegaankii Ceel Macaan. Waddadaas hortaada ka soo dhacaysa oo waddadii Ceel Macaan gelayday oo 20-ka ah. Naqshadda oo hadda hortaada taagan oo aad arkaysid oo geedaha ah waa naqshadii AD. Inta markaan nimaano gaariga hortiisa waddada aadaysa waa waddadii airboortka Warshiikh xaggiisa ahayd oo 30-ka ah. Dhankan kaleeto markaad u jeesatana waxay u gudbi doontaa dhankaas buuraleyda ah oo geedaha. Marka hortaada waxaa haddana ka yimid dhankan kaleeto oo koonfurjeedka ah naqshadii H. Naqshadan H-ka ah waxaan kuu soo bandhigaynaa inaan kaaga hayno dhulal aad la dhaci doontid oo xalaala oo dukumentigooda saaran yahay oo damaanad leh. Qofkii Ilaahay calaf u galo ayaana helaya haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan marka hore usii soconno, waxay naqshadan tegi doontaa ilaa meeshaas buurta ah oo dalcadda ah oo horteyna ah, ayadoo waddadan soddonkaasi raacaydo. Geedkaas iyo dalcaddaas wixii ka soo gadoomo oo hadda oo videoga uu la socdo oo dhan waaye ku imaaw ilaa waddadan buuraleyda oo hortaada ka muuqato. Intaas inta u dhexaydo dhul badan oo iiba ayaan kaaga haynaa oo u baahan in laga faa'iidaysto. Qiimuhu waa macquul, wuxuu ku qoran yahay shaashadda qiimaha. Marka shirkaddu waa idiin diyaarisay ciddii ka faa'iidaysanayso. Wabillahi towfiiq.